Maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, ayaa kormeeray jaamacadda IB Universities ee degmada Garadag, waxaana ku soo dhoweeyey madaxweynaha jaamacadda, Khadar Cilmi Bare, oo uga mahad celiyey booqashada uu ku yimi jaamacadda maareeyuhu. Dhankiisana, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey habka casriga ah ee ay fakaladu jaamacaddu u baxaan, Allana naxariistii janno ka waraabiya u duceeyey hindisihii jaamacadda Ibraahim Bare oo dhexal uga tegay reer Somaliland.
Calaa rasuulillaah, amaa bacd. Aada iyo aada ayay runtii sharaf weyn iyo qiimo weyn maanta noogu tahay inuu nagu soo booqdo jaamacadda Maareeye Maxamuud Raage Ibraahim, oo xaqiiqadii aan ahayn markii ugu horreysay uu jaamacadda soo booqdo, ah nin ka mida boardka jaamacadda, board of directorska jaamacaddana ka mida. Ilaa iyo maalintii la aasaasay jaamacaddan, ilaa maalintii ay jirtay la dhagax dhigay dhismaheeda, ilaa maalintii la furayey, ilaa iyo maanta runtii aan ka qoob qaadin jaamacadda iyo gaarkeeda. Waa aada iyo aad baanu, Maareeye, kuu soo dhaweynaynaa booqashadaada gaaban. Waxaan doonayaa inaan warbixin yaroo kooban runtii jaamacadda aan ka bixiyo oo aadan aada usoo koobkoobayo. Sidaad ka warqabtaan, jaamacadda waxaa la furay 2023-kii, sanadkii hore, bishiisii sideedaad 10-keedii ayaa officially loo furay. Academic yearkuna wuxuu inoo bilowday bishii 10aad ee last yearkii. Jaamacadda waxaa lagu bilaabay saddex faculty oo ah electro electronic engineering, computer science iyo environmental science. Waxaa Ilaahay mahadiisa, jaamacaddu laba semester keliya ka kooban tahay, inaanu semesterkii labaad ee ugu dambeeyey sanad dugsiyeedka hore midtermkiisii maanta imtixaankiisii loo fadhiyo. Waxaa inoo hadhana ay half a semester tahay. Waxaanu halkan uga bishaareynayna dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabweynaheeda iyo gaar ahaan gobolka Sanaagba inaanu jaamacadda kusoo darnay dhowr faculty oo dheeraada, sida telecommunication engineering, oo aanu runtii shirkado waaweyn oo waddanka gudihiisa la yeelano xidhiidh iyo MOU. Sidoo kale aanu kusoo darnay jaamacadda agriculture science, oo aanu runtii kambaniyo waaweyn oo waddanka gudihiisa ku yaala sida CPI oo kale aanu xidhiidh la yeelanay. Sidoo kalena aanu kusoo darnay geology, insha Allah, oo sanadkii horeba noogu jiray, laakiinse aanu sanadkan bilaabi doono isagana, insha Allahu tacaala, oonu jaamacadda dibadda isagana xidhiir la leenahay. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna bulshaweynta reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Sanaagba inaanu kusoo darnay laba faculty oo caafimaada oo sanad dugsiyeedka bisha 10aad inoo bilaabmi doona, oo kale ah nursing iyo midwife, isla markaana aanu xidhiidh iyo MOU la yeelanay dhakhtarka guud ee hosbitaalka Garadag iyo dhakhaatiirta kale magaalada ku yaala iyo kuwa kale gobolka ku yaalana aanu dhowaan u tegi doono, iyagana aanu booqan doono, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay laga faa'iidaysto. Wixii intaa ka faahfaahsan iyo jaamacadda waxa uu kusoo arkay horena waaga waranay. Waxaana rajaynaynaa in Maareeye Maxamuud Raage, oo aan sidaan hore u sheegay runtii ilaa iyo bilowgeedii ilaa iyo hadda nala joogay, warbixin buuran buuxana ka haya jaamacaddu sida markii hore ahayd iyo qaabka ay iminka tahay, inuu isagu inoo faahfaahin doono oo inaga warami doono. Kusoo dhawow, Maareeye, mar kale, insha Allah.
Mahadle subxaana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala maanta inagu simay goobtan uu aas-aasay jaamacaddan adeer Ibraahim Bare Nuur Weehad. Ilaahay uu garansiiyey subxaana wa tacaala. Markii uu soo retire garoobay aad baanu u sheekaysan jirnay adeer. Wuu isweydiiyey Ibraahim, wuxuu isweydiiyey waktiga adduunyada waa transit, waa transit. Maadaama adduunyada transit tahay, maxaad Ilaahayna ugu dhowaanaysaa, ummadaadina aada uga tegeysaa? Wuxuu initiate gareeyey jaamacaddan, juhdi badan iyo waqti badan ayuu geliyey. Ilaahay isaga ha u dembi dhaafo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay camalkaa khayriga ah ee uu inooga tegeyna ajarkiisa Ilaahay ha siiyo. Intaa haddaan ka tago, jaamacadda Khadar baa ka warbixiyey, wax badan ka odhan maayo. Waxaan encourage garaynayaa oon u soo maray guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Togdheer oo ugu dhow gobollada noogu dhow ah, iyo Sool iyo Saraar, runtii in jaamacaddan oo ah jaamacad xidhiidh qoto dheer la leh waddamada horumaray, Maraykanka iyo Ingiriiska.
Brofesooro caalami ah ay dhigayaan oo ajaanib iyo Soomaali ah, macallimiintu ay dibadda ka wada yimaadeen in term of language, in dee laga faa'iidaysto. Haddaad istiraahdo degmo yar bay ku taallaa oo aada nuxurka jaamacadda aada heli weyso, waa ayaan daro. Berigii aan qurbaha joogay baan sheeko yaroo cajaa'ib ah ayaan xusayaa oo aan weligii mar kasta xitaa markaa xasuusto aan iska qoslo. Nin qaxooti ah oo qaxooti ah ayaa faylkiisii wuxuu geystay kambani weyn oo solicitors ah. Markaasaa la garto, "Xaggaad ka timid?" Markaasuu yidhi, "Soomaali baan aho." Markaasaa la yidhi, "Haa, hebel baa loo geenayaa faylkaaga." Markuu u gartay inuu Soomaali yahay ayuu yidhi, "May, may, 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 kaa ayaan loo geenin faylkayga, anigu nin cad ha laygu geeyo." Waxaa dhacday wuxuu ilaaway kambaniga waxaa sameeyey ninkaas Soomaaliga ee solicitorka, isagaa CEO ka ah, isagaa sameeyey. Waxaa jooga caddaankan isagay u shaqeeyaan. Waxaa u muuqatay uun inuu ninku Soomaali yahay, laakiin markii dambeeta ee kiiskii isagii loo dhiibay ee uu loo dhameeyey buu u yeedhay ee xafiiskiisii ugu weynaa. Markaasuu yidhi, "Adeer, waan ka xumay inaad iga cudur daaratay, laakiin anaa faylkaagii xoog isaga qaatay, waxaagii dhan waan kuu dhameeyey, sharcigiina waad heshay. Waxaanse kuu sheegayaa, anaa kambanigan set up gareeyey, kambanigan anaa sameeyey, waxaa joogan ana ii shaqeeyaan." Maxaan ka wadaa haddaba? Waxaan ka wadaa halkan cilmi baa yaal maanta. Aqoonta iyo macallimiinta magaalada Galmudug lagu keenay aan u faanin gobollada kale ma yaalaan. Jaamacado badan oo 10 sano iyo 15 sano dhiganaya. Marka inaad Ceergaabo ka tallaabsato Garadag ood galbeed u tallaabsataa, ani u malayn maayo caqli badan inuu ku jiro. Waxaan kaloo caqli badan ku jiro adoo Ceelafweyn degan inaad tidhaahdo, "May, may, jaamacaddu Garadag bay ku taallaa, waa gudbaya." War chance-ka competitive weeyaan, fursadda na siiya. Haddii aan quality-ga la dhigi weyno waa gar, laakiin waaba ka quality fiicannahay jaamacadii dalka saan qabo. Marka waxaan leeyahay jaamacadda Garadag enrollment soo socda international buu noqonayaa. Waxaan waddamadoo dhan baa la marayaa, halkan gobolladaa la marayaa. Waan u mahad celinayaa Professor Qadar Cilmi Barre Nuur iyo dadaalkuu sameeyey iyo tiimka Maraykanka jooga iyo dhammaan boardka iyo dhammaan dadkii waxgeshaday. Insha Allahu tacaala, I hope sanad guurada sanadku markuu inoo dhamaado isu iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.